Ka waran haddii aan kuu sheego in hal nin uu gurigiisa ku qariyey sir ka badan tii ay haysteen dowladda dhani? Ka waran haddii aan kuu sheego in xogtaasi aysan ahayn lacag, dahab ama hub, balse ay ahayd hubka ugu halista badan qarnigan, xog sirdoon oo awood u lahayd inay burburiso siraha ugu khatarsan ee dowladda Maraykanka? Waxaase arrintu halkaasi uga sii yaab badnayd markii ay maalmo kadib ay internetka ka soo muuqatay koox aan cidna garanayn cidda ay yihiin, kuwaas oo bilaabay inay si tartiib tartiib ah u faafiyaan sirihii qarsoonaa ee hay'adda NSA. Yay ahaayeen kooxdaasi? Sidee nin shaqaale dowladeed ahi ugu lug yeeshay fadeexadii cyberka ee gelgishay dunida? Maanta waxaynu dhex geli doonaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan ee sirdoonka casriga ah. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaysta oo nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalka. Haddii ay tahay markii koowaad ee na soo booqatid, fadlan subscribe noo saar oo na dhiirigeli. Dib aynu maskaxdeena u celinno haddaba sidii dunidu ahayd bishii Agosto 2016. Ciyaarihii Olombikada xagaaga ee 2016 oo lagu qabtay magaalada Rio de Janeiro ayaa hadda soo dhammaatay. Ciyaaryahanka kubadda cagta Mareykanka ee kooxda San Francisco 49ers Colin Kaepernick wuxuu ciwaanada Mareykanka ku galay isagoo jilba joogsaday intii lagu guda jiray heesta calanka qaranka Mareykanka. Boqortooyada Midowday ee UK waxay ku mashquulsanayd sidii ay ula tacaali lahayd Brexit, iyadoo ra'iisul wasaare David Cameron uu iscasilay bishii ka horreysay, waxaana xilka la wareegtay Theresa May oo muddo dheer ahayd wasiirka arrimaha gudaha. Dabcan, waxaa sidoo kale jiray doorashadii madaxtinimada Mareykanka oo bilo ku hadhsanaayeen, balse ahayd mowduuca ugu weyn ee warbaahinta dunida. Bishii Julaayo 2016, mid ka mid ah labada xisbi siyaasadeed ee ugu waaweyn Mareykanka, Guddida Qaranka ee xisbiga Dimuqraadiga DNC, ayaa la jabsaday. Jabsashada, inkastoo ay kasoo wareegtay ku dhowaad 10 sano waqtiga sheekadan dhacday, weli waa arrin muran dhalisa. Si kastaba ha ahaatee, ma doonayno inaynu ka hadalno dhinaca siyaasadda, waxaynu diiradda saaraynaa waa jabsiga laftiisa. Dhacdadan ayaa mowduuca amniga internetka ee sirdoonka dhijitaalka ah ka dhigtay arrin siyaasadda caalamka hormood ka noqota. Nasiib darro, doodihii dhacay waxay inta badan ku koobnaayeen sida jabsigu u saameeyey siyaasadda waqtigaasi, iyadoo warbaahinta muxaafidka iyo tan xorta ah labaduba ay isku indhatireen arrintan. Taasi waxay ahayd jawiga dunida ku jirtay 27-kii Agosto 2016-kii, xilli howlgal booliis oo dowladeed uu ka socday magaalada Glen Burnie, Maryland, oo ah xaafad ku taalla bannaanka magaalada Baltimore. Maalintaasi oo Sabti ahayd, tobanaan ka tirsan saraakiisha FBI-da oo xidhnaa dhar madow oo ciidamada gaarka ay xidhaan, isla markaana ku hubaysnaa qoryo iyo baastoolado casri ah, ayaa si lama filaan ah u hareereeyay xaafad degan. Waxay xidheen waddada xaafadda iyagoo hareereeyay hal guri oo keliya. Wax yar kadib waxaa dhacay qarax aad u xooggan oo ka yimid bamka loo yaqaano flashbang, kaasi oo calaamad u noqday bilowga weerarka. Daqiiqado yar gudahood, ciidamada waxay gacanta ku dhigeen nin si nabad ah isu dhiibay. Ninkaasi wuxuu ahaa Ronald Thomas Martin. Wuxuu ahaa nin da' ahaan dhexdhexaad ah oo u shaqaynayay shirkadda Booz Allen Hamilton, oo ah shirkad qandaraas kula shaqaysa dowladda Mareykanka. Shirkaddan ayaa Bloomberg ku tilmaamtay ururka basaasiinta ugu faa'iidada badan dunida. Booz Allen Hamilton waxay shaqaaleysiisaa ku dhowaad 25,000 oo qof oo ku kala sugan daafaha dunida, kuwaasi oo intooda badan hore uga tirsanaa ciidamada militariga. Shirkaddu waxay qabataa shaqooyin badan oo dowladeed, balse waxay si gaar ah ugu takhasustay sirdoonka internetka, iyadoo si dhow ula shaqaysa hay'ado ay ka mid tahay NSA. Waxaa laga yaabaa inaad hore u maqashay magaca Booz Allen Hamilton, sababta oo ah waa isla shirkaddii uu ka shaqaynayay Edward Snowden, ninkii caanka ku noqday inuu dunida u soo bandhigo barnaamijyadii sirdoon ee qarsoodiga ahaa ee NSA. Horton Martin isagu wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha shirkaddan. Wuxuu haystay ruqsadda amniga ee ugu sarreysa tan iyo markii uu ka tirsanaa ciidanka badda Mareykanka. Markii uu militariga ka baxay, wuxuu u wareegay dhinaca kombiyuutarada, wuxuuna sanado badan ka shaqaynayay hay'ado kala duwan ee dowladda ah oo ay ku jirto NSA. Halkaasi ayuu kaga takhasusay sirdoonka internetka. Waxaa la rumaysan yahay inuu ka tirsanaa kooxda caanka ah Ee Tailored Access Operation, oo loo soo gaabiyo TIO, loona arko mid ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan dunida ee weerarada iyo sirdoonka internetka. Markii dambe wuxuu u wareegay shirkadda gaarka loo leeyahay ee Booz Allen Hamilton, balse shaqadiisu weli waxay ahayd inuu u adeego Wasaaradda Difaaca ee Mareykanka. Ugu yaraan sidaasi ayay ahayd ilaa August 2016-kii. Haddaba maxaa sababay in dowladda ay gurigiisa weerarto maalintaasi Sabtida ahayd? Waxaa soo baxday in sheekada Harlan Hamilton aanay aad uga fogeyn tii Edward Snowden. Muddo ku dhow 20 sano oo uu ka shaqaynayay sirdoonka internetka, Martin wuxuu si qarsoodi ah u ururinayay siraha dowladda. Waxay ahaayeen xogo sir ah oo aan la ogolayn inuu bannaanka u saaro ama xitaa laga hadlo meel ka baxsan goobtiisa shaqada. Waxay ahaayeen xog awood u leh inay beddesho nolosha dad badan, xitaa ay sababi karto dhimashadooda. Harlan Martin wuxuu sannado badan ururinayay malaayiin bog oo dukumentiyo sir ah. Intooda badan waxay ku kaydsanayd in ka badan 50 terabyte oo hard drive ah. Hard drive-yadaasi iyo dukumentiyada kale wuxuu ku hayay gurigiisa, qol yar oo bannaanka ku yaalay oo aan xitaa la xidhin, iyo weliba gaadhigiisa. Qaar ka mid ah dukumentiyada sirta ah waxaa lagu akhrisan karayay oo keliya haddii qof daaqadda gaadhiga uu ku eego. Tani waxay ahayd sharci jabin aad u weyn oo amniga qaranka khuseeya. Waxaase sii yaab badnaa markii baadhayaashu ogaadeen sida geesinimada leh ee Martin u xaday xogtan. Wuxuu ururinayay ku dhowaad xog kasta oo sirdoon oo gacanta ku dhigi karayay. Xogta uu haystay waxaa la barbar dhigi karayay hubka internetka ee dalal badan oo dhan, laga yaabay inay xitaa kasii badnayd. Waxay qaadatay bilo ka hor inta aan faahfaahinta xadhigiisa loo shaacin dadweynaha. Sababta ayaa ahayd in wasaaradda cadaaladdu sheegtay in kiisku uu khatar aad u weyn ku yahay amniga qaranka Maraykanka. Markii sheekadu ugu dambeyn bannaanka timid, dad badan ayaa durba bilaabay inay isweydiiyaan sababta nin u muuqday shaqaale caadi ah oo dowladeed loo xidhay, isla markaana shaqada looga eriyey Booz Allen Hamilton. Dhacdadan oo dhan waxay u badan tahay inay xidhiidh la leedahay xog sir ah oo la faafiyey horaantii isla bishaasi. Xogtaasi waxay halis gelisay sirihii ugu muhiimsanaa ee dowladda Maraykanka, waxaana qaar ka mid ah sirahaasi xitaa loo bandhigay iib qofkii lacagta ugu badan bixiya. Waxaa loogu yeedhay jabsi, inkastoo qaabka uu dhacay dood laga qabo. Falkaasi waxa fuliyey koox hackers ah oo isqarinaysa. Kooxdu may sheegin hal qof oo keliya. Waxay isku bixiyeen magac cabsi leh oo laga soo qaatay taxanaha ciyaaraha sayniska mala-awaalka ah. Magacaasi wuxuu ahaa The Shadow Brokers. Isniintii 15-kii August 2016, ku dhowaad 2 toddobaad ka hor xidhitaanka Harlan Martin ee Maryland, qof aan la garanayn ayaa waxa uu ku soo qoray GitHub, oo ah meel weyn oo lagu kaydiyo software-ka ay isticmaalaan malaayiin qofi. Qoraalka laftiisu wuu dheeraa, waxaana qoray qof Ingiliishka jajabsanaya, taasoo mararka qaar ka dhigaysa mid adag in la fahmo, una eekaa qoraal aan nidaamsanayn oo qofku u muuqday maskaxdiisu in aanay fadhiyin. Balse fariinta uu gudbinayay waxay ahayd mid cad: dowladaha maalgeliya internetka iyo kuwa ka faa'iidaysta. Imise ayaad ku bixisaan hubka cadowga ee internetka? Ma ahan malware aad ka heshaan shabakadda. Waxaanu helnaa hub internet oo ay sameeyeen kuwa sameeyey Stuxnet, Duqu, Flame iyo Kaspersky. Waxaad ugu yeedhaan Equation Group. Waxaanu raacnaa traffic-ga Equation Group. Waxaanu helnaa xogta Equation Group. Waxaanu jabsanaa Equation Group. Waxaanu helnaa hub badan oo internet oo leeyihiin Equation Group. Waxaad arki doontaan sawiro. Waxaan ku siinaynaa qaar ka mid ah faylasha Equation Group si bilaash ah si aad u aragto. Tani waa caddayn fiican, miyaanay ahayn? Waad ku raaxaysan doontaan. Waxaad jebin doontaan waxyaabo badan. Waxaad heli doontaan faragelin badan. Waxaad qori doontaan ereyo badan, laakiin ma wada heli doontaan. Kuwa ugu fiican waanu xaraashaynaa. Tani waxay ahayd qoraalkii ugu horreeyey ee uu soo dhigo qof isku magacaabay The Shadow Broker. Marka laga reebo weerarka guud ee ku qaadeen dadka hodanka ah, sidoo kale waxay u muuqdeen inay beegsanayaan urur qarsoon oo loo yaqaano Equation Group. Haddaba Equation Group waa magac la siiyo koox weerar internet ah oo aad loo rumaysan yahay inay xidhiidh la leeyihiin NSA-da, gaar ahaan unugga Tailored Access Operation, taasoo u dhiganta ciidanka gaarka ah ee cyber-ka.
Sida SEAL Team 6 ee militariga. Balse dhinaca internetka, kooxda Equation Group waxaa lagu tiriyaa inay yihiin kuwa ugu horumarsan uguna awooda badan adduunka oo dhan dhinaca weerarada internetka, waxaana lagu eedeeyaa inay ka dambeeyeen weeraro waaweyn oo muran badan dhaliyey, sida Stuxnet malware si gaar ah loo sameeyey oo curyaamiyey barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Tani waxay ahayd bartilmaameed lama filaan ah, sababta oo ah Equation Group inta badan waa mashruuc sir ah oo aad loo ilaaliyo, faahfaahintiisuna ay qarsoodi ahayd in ka badan 20 sano. Haddana qofkan ku soo qoray GitHub ee isku magacaabay The Shadow Broker wuxuu sheegay inuu jabsaday Equation Group, oo ah mid ka mid ah unugyada sirdoonka internetka ee ugu awooda badan adduunka, kuwaasi oo shirkadaha amniga shisheeye ay ku tilmaamaan unug aad u awood badan oo wax walba og. The Shadow Broker waxay ku andacoodeen inay jabsadeen qeybta ugu sirta badan NSA-da, isla markaana ay xadeen hub internet oo badan, aalado la mid ah sida Stuxnet oo lagu curyaamiyey barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Kuwani waxay ahaayeen noocyo software ah oo awood u lahaa inay bedelaan ama burburiyaan amniga dalal dhan, isla markaana loo adeegsan karo weeraro, kadibna dib loo soo iibsan karo. Marka lagu daro qoraalka GitHub, qofka isku magacaabay The Shadow Broker wuxuu sheegay in ay dhammaan xogtooda gelin doonaan internetka, balse ay password iyo email qarsoon ku xidheen halka ay si toos ah u wada sii dayn lahaayeen. Waxay go'aansadeen inay xaraashaan oo ay u furan tahay cid kasta oo u baahata. Waxay bixiyeen link u socda Bitcoin address, halkaasi oo dadka xiiseynaya ay ku dari karaan lacagtooda Bitcoin si qarsoodi ah, balse waxay ka digeen in lacagtaas aan dib loo celin doonin. Marka aad bixiso, way dhammaatay. Waxaad rajaynaysaa inaad hesho dhammaan xogta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray hal shardi oo weyn. The Shadow Brokers waxay sheegeen in haddii ay helaan 1 milyan oo Bitcoin guud ahaan, ay sii dayn doonaan passwordka iyo faylasha oo dhan, kaasi oo ka kooban dhammaan xogta ay sheegeen in NSA-da ka xadeen. Laakiin tani waxay ahayd shuruud aad u adag in la gaadho, sababta oo ah qiimaha Bitcoin oo kor u kacay, halkaas oo halka milyan ee Bitcoin ay qiimahoodu ahayd ku dhowaad nus milyan dollar. Marka laga reebo ku dhawaaqistaas, The Shadow Brokers waxay sidoo kale sii daayeen faylal yaryar oo ay ku muujiyeen caddayn in tani aysan ahayn khiyaano. Qoraalkooda waxa ku lifaaqeen Dropbox iyo torrent links, halkaasi ay ku soo geliyeen qalab hack garaynaya oo yaryar. Faylashan waxay ka muuqdeen inay si toos ah ugu yimaadeen NSA, waxaana ka mid ahaa magacyadooda sida Egregious Blunder, Eligible Bachelor, Big Banana, Extra Bacon iyo ereyo la mid ah oo badan. Haddaba, inkastoo qaar ka mid ah magacyadan ay u egyihiin wax aan macquul ahayn, qaar kalena ay u egyihiin menu cunto, haddana magacyadan waxay la jaan qaadayeen nidaamka magac bixinta ee NSA-da ee unugyada cyberka. Dhab ahaantii, qaar ka mid ah xitaa waxay u ekaayeen magacyo ku jiray faylasha iyo dukumentiyada uu Edward Snowden sii daayay 2013. Haddii ay sidaasi tahay, faylashan oo ahaa keliya muunad yar oo ka mid ah hubka internetka ee NSA-da in laga yaaba in la xaday, waxay tilmaamayeen daciifnimo amni oo aan la aqoon oo ku jira Cisco, Fortinet, Juniper iyo Huawei. Tani waxay khatar gelin lahayd xogta malaayiin qof, isla markaana ay burburin lahayd nidaamyo badan, shirkado iyo dowlado ka tirsan amniga shirkadahaasi. Mid ka mid ah shaqaalaha aan la magacaabin ee Tailored Access Operation, qaybta NSA-da ee la beegsaday, ayaa u sheegay Washington Post arrintan: "Shaki la'aan waa furayaasha boqortooyada. Waxyaabaha aad ka hadlayso waxay burburin karaan amniga shabakado badan oo waaweyn oo dowladeed iyo kuwo ganacsi, gudaha iyo dibaddaba." Waxayna sheegi doonaan in ay u muuqato in jabkani uu dhab yahay. Qaybta yar ee faylasha la sii daayay waxay u ekaayeen qalab dhab ah oo NSA ay horumarisay. Halkaa waxaa ku joogsaday su-aashii ahayd "Ma dhabbaa?", loona wareegay su-aashii ahayd "Sidee ayay ku dhacday tani?" Falcelinta dunida ee qoraalkan waxay ahayd inta badan yaab iyo naxdin. Hackerkan oo heerkiisa aan weligii hore loo arag, xitaa xogtii Snowden 2013 way ka yara miisaan yarayd marka la barbar dhigo. Sidoo kale jebinta DNC ee 2016 ee keliya bil ka hor soo baxday. Waxa keliya.
Keliya ee si dhab ah loo barbar dhigi karayay waxay ahaayeen qaar ka mid ah sii deyno uu sameeyey WikiLeaks, oo ah urur uu aasaasay Julian Assange, kaasi oo muddo sanado ah sii daynayay dukumentiyo sir ah iyo xogo dowladeed. Inkastoo aanu weli sii dayn wax la mid ah hubkan internetka ama wax heerkan u dhow, haddana waxa hore loo sii daayay waxyaabo saameyn leh. Isla markiiba waxaa la bilaabay in la aamino in jabintani ay la xidhiidhi karto WikiLeaks ama kooxo kale oo hacker ah oo ka dambeeyay jabintii DNC, taasi oo keeni karta inay tani tahay qorshe siyaasadeed oo uu sameeyey dal si uu saameyn ugu yeesho doorashada soo socota. Waxaana xitaa suuragal ahayd in Ruushku ku lug lahaa, maadaama ay horeba u socotay olole warar marin habaabin ah oo lagu sameynayay codbixiyaasha, islamarkaana doorkooda doorashada aan weli si buuxda loo shaacin. Bloggeryada tiknoolajiyadda iyo suxufiyiinta ayaa bilaabay inay baadhitaan ku sameeyaan akownada soo dhigay fariintan qarsoon. Hay'adda isku magacowday The Shadow Broker, magac u badan in laga soo qaatay ciyaarta fiidiyowga ee Mass Effect, oo aniga ahaan ka baxsan sheekada, laga yaabaa inay tahay taxanaha ciyaaraha aan ugu jeclahay. Ciyaartaasi waxaa jira hal qof oo lagu magacaabo The Shadow Broker oo maamula iibinta iyo faafinta xogta galaksiyada oo dhan, isagoo xogta u adeegsada inuu wax walba u leexiyo danihiisa. Qofka ama ururka ciyaarta ku jira ayaa si toos ah u muuqda inuu dhiirigelin u noqday kooxda ama shaqsiga qariibka ah ee magacaas qaatay. Marka laga reebo in fariintooda ay soo dhigeen GitHub, waxaa sidoo kale nuqul ku sameeyeen Tumblr, waxaanay bilaabeen inay ku faafiyaan linkiyo Twitter iyo Reddit ah, iyagoo isticmaalaya akawno aan la aqoonsan oo ku qoran magaca The Shadow Broker. Waxay sameeyeen akawnadan toddobaadyadii ka horreeyay qoraalka, waxaanay isku dayeen inay abuuraan xiise iyo buuq ku saabsan xaraashka, xitaa iyagoo isku dayay balse aan ku guuleysan inay soo jiitaan dareenka warbaahinta tiknoolajiyadda. Markii ay sameeyeen akawnadan kala duwan, The Shadow Broker waxay isticmaaleen email .net ah. Waa adeeg email oo sir ah oo aan diiwaan gelin IP addresska. Taas macnaheedu wuxuu ahaa inay meesha ka soo galeen aan la raaci karin, sidoo kalena IP-gooda aan la aqoonsan karin dabeecadooda dartood, waxaana si buuxda ugu jireen websaytyada kala duwan ee internetka. Qoraalka asalka ahaa ee GitHub si degdeg ah ayaa loo tirtiray kadib markii lasoo dhigay, balse macluumaad waxay screenshot ka qaatay dad badan, waxaana weli laga heli karaa Tumblr iyo Reddit. The Shadow Broker, cid kasta oo ay ahaayeen, waxay heleen wixii ay doonayeen. Sheekadu waxay noqotay mid meel walba hadalhaynteeda ka socoto, waxaana ka hadlay oo keliya blogyada tiknoolajiyadda iyo dadka ku takhasusay amniga internetka. The Shadow Brokers, cid kasta oo ay ahaayeen, waxay heleen wixii ay doonayeen. Sheekadu waxay noqotay mid meel walba hadalhaynteedu socoto, waxaana ka hadlay oo keliya blogyada tiknoolajiyadda iyo dadka ku takhasusay amniga internetka, balse sidoo kale warbaahinta waaweyn sida AP, CNN, Washington Post, Vice iyo New York Times. Markii xogta bannaanka timid, suxufiyiinta iyo khubarada amniga internetku waxay bilaabeen inay si qoto dheer u baadhaan, iyagoo rajaynaya inay tani noqoto khiyaano weyn. Si lama filaan ah, faylasha ay sii daayeen The Shadow Brokers waxay u muuqdeen kuwo dhab ah, waxaana si cad u ahaayeen wax aan ahayn been abuur uu sameeyey qof khiyaanoole ah. Inta badan faylashan waxaa la rumaysan yahay inay si toos ah looga xaday serverka ay isticmaasho NSA, gaar ahaan qaybta Equation Group, oo ah unugga aadka u sirta badan ee Tailored Access Operation, taasi oo The Shadow Brokers ku xuseen qoraalkooda. Faylashani ma ahayn keliya qalab yar oo xog ururin ah, waxay ahaayeen qalab wax lagu jebin karo si buuxda, kuwaasi oo loo tixgelin karo sababta oo ah burburka ay keeni karaan haddii ay gacmo khaldan galaan. Haddaba, qoraal kooban oo uu sameeyey cilmi baadhaha amniga Mustafa Al-Bassam wuxuu muujinayaa in qaar ka mid ah qalabkan yari ay u oggolaanayaan remote code extensionka, taas macnaheedu yahay in weeraryahan uu si toos ah u maamuli karo nidaamka la beegsaday, xagga qaar kalena ay bixiyaan privilege escalation, taasi oo oggolaanaysa hackerka inuu helo.
Awood uu ku maamulo kombiyuutarka. Taas macnaheedu waa qofka haysta exploitkan wuxuu si toos ah u jabsan karaa firewall, wuxuu ku rakibi karaa software uu isagu leeyahay shabakada la beegsaday, kadibna wuxuu basaasi karaa isticmaalayaasha. Isla maqaalkaasi, Joseph Coy wuxuu sii faahfaahiyey isticmaal kale oo suuragal ah oo qalabkan loo adeegsan karo, sida in la dhexgeli karo shabakado shisheeye iyo in faylo si qarsoodi ah loo diro iyadoo userkan uusan dareemin, xitaa in la jebin karo firewallyada, taasi oo gebi ahaanba ka saari karta difaacyada amniga. Kuwani waxay ahaayeen qalab yar oo heerka ugu sarreeya siinaya hackerka, kuwaasi oo burburin kara shirkado ama xitaa dalal dhan haddii uu si khaldan loo isticmaalo. Si la yaab leh, faylasha cusub ee la helay waxay taariikhdoodu ahayd Oktoobar 2013, taasi oo ku beegan xilliga Edward Snowden uu soo bandhigay xogtiisa sirta ahayd. Tani waxay la jaan qaadaysay waqtigii NSA iyo hay'adaha la shaqeeya ay bilaabeen inay si weyn u adkeeyaan amniga si ay uga hortagaan in xog la xado, waxayna keentay fikradda ah in qofka The Shadow Broker uu xogtan haystay tan iyo waagaasi, isla markaana uu muddo dheer hayay, taasi oo muujinaysay in tani aysan ahayn kaliya hacker lacag doon ah, balse laga yaabo inuu ahaa hacktivist, qof si fikrad ama ujeedo siyaasadeed u jabsaday oo doonayay inuu fariin gaar ah u gudbiyo. Si la yaab leh, Edward Snowden ayaa Twitterka ku qoray maalintii xigtay, 16-kii August 2016: "Waxaanu xaqiijinay in hackerkan uu u muuqdo mid dhab ah." Wuxuu yidhi: "Ma ahan wax aan hore loo arag, laakiin sida loo faafiyey ayaa ah waxaan caadi ahayn," taasi oo taageeraysa fikradda hacktivistiga, isagoo laftiisu uu rumaysnaa in xogtu tahay mid dhab ah, maadaama ay la mid ahayd magacyadii faylasha uu sii daayay 2013, wuxuuna u arkayey in sii deyntu ay suuragal tahay inay ahayd mid siyaasadeed. Qaar kale waxay u malaynayeen in hackerka Shiinuhu ay ka dambeeyeen, balse Ruushka ayaa u muuqday mid macquul ah oo dad badan aaminsanaayeen, iyadoo la eegayo xidhiidhka taariikhiga ah ee labada dal iyo dagaalka siyaasadeed ee socda. Sababta oo ah sida qoraalka GitHub u dhignaa, lama rumaysnayn in xaraashku uu ahaa ujeedada ugu weyn ee The Shadow Broker. Tani waxay u badan tahay in ay ahayd inay sheekadu hesho warbaahin weyn, taasi oo si fiican u dhacday maadaama warbaahin caalami ihi ay ka hadashay. Ugu dambeyn, xaraashka laftiisu wuxuu noqday mid aad u fashilmay 24 saacadood gudahood. The Shadow Broker waxay heleen 13 dalab oo keliya, kuwaasi oo guud ahaan ahaa ku dhowaad 2 bitcoin, una dhiganta $1000. Taasina aad bay uga fogeyd 1 milyan oo bitcoin oo ay rabeen lacag ahaan, una dhiganta 500 oo milyan. Dad badan waxay u arkayeen in qiimahaas aan macquulka ahayni uu caddeyn u yahay in sheekadu mala awaal tahay. Dad kale waxay rumaysnaayeen in xaraashku uu ahaa keliya mashquulin si loo qariyo linkiyada dhabta ah, kaasi oo lagu beegsaday in lagu dhaawaco bulshada sirdoonka internetka ee Mareykanka. Professor Thomas Reid oo ka tirsanaa King's College London ayaa Vice Motherboard u sheegay: "Tan oo dhan waa fariin aad u culus oo Mareykanka loo dirayo." Tan ayaa micno u samaysay The Shadow Broker. Waxay sheegeen inay doonayaan in xaraashkani uu dhaawaco The Equation Group, unugga sirdoonka cyberka ee NSA la xidhiidha.